Waxaa galabta ka ambabaxay garoonka caalamiga ah ee diyaaraduhu ka haadaan xujaydii ugu horreysay ee garoonkan ka duusha. Xujaydan ayaa waxaa si weyn u sii ambabixiyey una sabootiyey madaxda gobolka Saaxil oo ugu horreeyey barasaabka Maxamuud Cali Salebaan, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada oo isagu sheegay inuu doorkan si weyn ugu shaqayn doonaan xujaajta, adeeg dheeraadana ay u samayn doonaan. Waxaa kaloo ay madaxdani dardaaran ugu jeediyeen xujaydani madaarka dhexdiisa hoolka terminal departure-ka.
Waxaa jira halkan diyaaradda ciddii raaci lahayd oo xujaajtii ay siday ama ay qaadi lahayd diyaaradda Jubba Airways. Waxay nala joogaa halkan oo martisharaf inoogu si fiican inoo soo qaabilay si ay xujaajta u sii sagootiyaan madaxdii dowladda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Master Ramaax.
Fududeeyo gudashada waajibaadka in aydin xajku waa shacaa'irta islaamka, rukniyada ugu waaweyn buu ku jiraa, waa shanta rukni ee diinta islaamka ayuu ka mid yahay. Qofka Ilaahay u sahlaa waa qof aad iyo aad nasiib u leh. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa Ilaahay u fududeeyo. Waxaanu hegan idinku nahay inaannu intii taalkayaa kolna tamartayadu ma badnee inaannu idinsii taakulayno, marka dambena idin soo dhoweyno.
War xajka aan ka soo faa'iidaysanno, aan ku dadaalno. Halkan waxaa idinku diyaara wasaaradda awqaafta ilaa diyaaradda u dambaysa ay ka kacdo. Xujaajta waan la shaqaynaynaa, waana sii anbabixin doonaa biidni Illaahi tacaala.
Xujaydan ayaa waxaa sii qaaday diyaaradda caalamiga ah ee Jubba Airline oo ay u qorshaysan tahay 13 flight in ay ka qaado garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera, flightkiina ay raaci doonaan 120 qof. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, Berbera.